Waxaa soo hagaagaysa xaaladda caafimaad wariyaashii ku dhaawacmay qarax saaka gaari Noha ah lagula egtay duleedka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo kale ah Khaalid Maxamed Cismaan Ilka Cadde, agaasimaha Raadiyo Beledweyne ahna agaasimaha TV-ga Hirshabelle ee gobolka Hiiraan, Cabdixakiim Maxamed Siyaad Shabeelow iyo weliba Gurey Ilka Cadde oo ugu roonaa dhinaca caafimaadka wariyaasha dhaawacmay ayaa ka warbixiyey xaaladooda iyo sida maanta ay wax u dhaceen.
Degmada Matabaan banaankeeda ayuu kale saakay ee qaraxu nagu haleelay. Dhowr baabuur ama kale meesha taagneeday waa dabagalnay. Marka meeshaas qaraxu nagu haleelay, shan qof baan ahaynay: yar darawalo Cabdiraxmaan la yiraa iyo yar makaanigo la yiraa Sharmaarke. Gaari nooha ay noo wadeen, anigii labadan kaleeto hadda meesha isla jiifnane, shantaasaan ku ahaynay. Marka labadii dhimatay Allah u naxariiso, aniga iyo saddexdii kalena meesha, labadii kalena meeshaan. Waxaa kaloo intaasaan ku darayaa madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo nala soo xirinay waxa wareysay xaaladeenna, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, gudoomiyaha degmada Matabaan, maaliyadda, dhammaan maamulka degmada Matabaan, gudoomiyaashooda aad baan ugu mahad celinayna, waynala naga warhayaan. Marka sidoo kale waxaan u mahad celinaya dhammaan saaxiibada ama asxaabta nala soo xiriiraya, waxaana gaar aad uga xumaa.
Agaasimaha raadiyaha iyo TV-ga Galgaduud Cabdulqaadir Guure Barre oo ku hadlaya afka ururka suxufiyiinta Soma ayaa sheegay in ay tahay wax laga xumaado dhaawaca wariyaasha ayna cambaareynayaan.
Khaalid Maxamed Cusmaan Ilkacase waa ninka saaxiibkeeya oo fadhiya. Dabcan wejiga qodobo ayaa laga tolay, ishaasna nabar weyn baa uga yaalla, oo waxa waaye waxyaabaha gubana waxa waaye ishaas baa nabarka uga yaalla. Miir ahaanna wuu qabaa. Ninkaana waxa waaye Cabdikariin Maxamed Siyaad oo markaas ku magac dheer Shabeelow. Isaga labada indhood ayaa maaragtay ishaag baaruudii iyo wixiiyaa indhaha ka galay. Miir ahaan wuu fiican yahay, dhaqaatiirtani waxay sheegeen indhihiisa aragtida inay fiican tahay, laakiin bararka iyo waxyaabahaas ay yihiin. Wiilkaas Gurey ayaa aada u liita, meelo badan ka jaban, dhowr jeer raajada la saaray siday noo sheegeen. Dabcan waxaan u rajaynaynaa walaalaha iyaga caafimaad taam ah. Falkaasna waan cambaaraynaynaa anigoo ku hadlaya afka warbaahinta Galgaduud iyo weliba midka guud ee Sooma oo xubinta aan ka nahay.
Cabdulaahi Cumar Indhabiriq, agaasimaha maaliyadda degmada Matabaan, ayaa sheegay in raggan ay ka warqabaan maamul ahaan, uuna la soo hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, loona qaadi doono maalinta berri ah magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa walaalahana noo yimid oo shacabka dadweynaha ee degmada Gurceel, wariyaasha oo Cabdulqaadir Gure ugu horeeyo. Waxaan meeshan saaka barqadii nimid ragga dhaawaca oo saddexda nin ahaan maantay saaka ku dhaawaca Matabaan duleedkiisa, Khaalid iyo Shabeelow iyo ninka la yidhaha Gurey. Labadooda saakay alxamdulilah kooxihii nabadiidka ahay saakay annagoo howlgal ku jirna ayay maantay xoogaa dhaawaca soo gaareen. Labadooda markay saddexdooda soo gaareenna waxaan keennay isbitaalka Gurceel Starliin. Alxamdulilah saakay iyo galabta iskuma dhowa, galabta waa kuwa fadhiya, qaarna maaragtay caafimaadkooda waa soo hagaagay haddii laga reebo Gurey oo isagana laba meelood ka jaban. Alxamdulilah walaalahana maanta aan nagu soo dhoweeyey isbitaalka, dhakhtareenta, wariyayaasha iyo dhammaan shacabkana waa u mahad celaynaa. Anigoo maamulkii degmada Matabaan wakiil uga ahoo maanta keenana, waxaan aad iyo aad ku farxay sida loo soo dhoweeyey oo isbitaalka lagu soo dhoweeyey, walaalahana ay ku soo dhoweeyeen wariyayaasha iyo dhakhtareenta. Wallaahi Gurey oo saddex jeer raadsi la saaray, isagana waa lagu guuleystay in maaragtay la qaado. Berrina tigyadoodii aan u jaray saddexdooda. Waxaana rajaynayaa haddii Ilaahay idmo in Ilaahay caafimaad taama siiyo. Ilaa 3 saacna waxay ka degi doonaan airboorka Xamar. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Hirshabeelle oo ila soo hadlay oo caafimaadkooda qof qof iigu maaragtay ii weydiiyey, lana hadlay bukaanka caafimaadkooda wariyaasha ee la hadlay, ayagana waa u mahad celinayaa. Shacabka Gurceelna waa u mahad celinayaa.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.